Fadhigay saaka lahayd xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxay saaka 2 sano oo muddo kordhin ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaashii saaka ka soo xaadiray ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ahaa 71 xildhibaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka akhriyey guddidii loo xil saaray muddo kordhintani guddoomiye ku-xigeenka koowaadda golaha guurtida Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu soo saaray go'aankan muddo kororsiimada ah. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 19aad, mar kasta oo muddo xileedka golaha wakiilada muddo kororsiimo lagu sameeyo, muddo xileedka golaha guurtidu wuxuu dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ka dambaynayaa hal sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2021-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka. Xilliga doorashada la qabanayo madaxweynaha ayaa dekreeto ku soo saaraya kadib marka komishanka qaranku muddada cayimo.
Waxaa halkaasi natiijada codgeliyey labada sane ee lagu wado in loo kordhiyey saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelayn. 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran. Waayahay, inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Ka daaya hadalka. Hala dejiyo. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadooda. 70 baa oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay.
Iyagoo halkaasina labadaas sano cod gacantaaga lagu meelmariyey. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Abwaanka Bulsha TV, Hargeysa.